Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli kasta idintaa wanaagsan. Baryahan waa ismoogeyn, sooma gelin, wax badan ayaa maqnaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale mar kale halkan igu soo celiyey. Alxamdulilah, shukru bilcaalamiin. Iyadoo ah weliba haddana maalin jimco ah, maalin khayr. Ilaah ayaa mahad iskale. Walaalahayga soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa cilaan fudud oo maaragta cream aan ka sameeyey. Maasha Allah, ka faa'iidaysta adinkoo gurigeena joogtaan, maadaama aan in fara badan maqnaay. Waxaan idiin rajeynayaa in aadan iska dhaafinaha cilaanka inaad barataan oo aad gudaha usii gasheen oo aad ka faa'iidaysateen ayaa idiin rajeynaya waqtigiina. Walaalahayga, maadaama maaragta arrimo fara badan iyo mashquul fara badan ay ugu furnaa oo aan ku mashquulay, hadda ayaan soo laabtay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaan maalin walba idiin soo geli doono routine, maalin walba joogteyn oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aad iyo aad ayaa idinku xiisay, aad iyo aad ayaa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo. Annagana meeshaan joogno Ilaahay ha nagu ilaaliyo, Ilaahay ha nagu xifdiyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada channelka Zamzam Aadan, kusoo dhawaada mar kale. Baryahan hawada ka maqnaay. Walaalahayga soo dhawaada, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Cilaankaasna ha laga faa'iidaysto. Asxaabtayda hore iila joogto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan idiin xiisay. Asxaabta igu soo biirtay intaa maqnaay, soo dhawaada gacmo furan. Asxaabta nagu soo biiri doonto intaba waxaan idin leeyahay gacmo maaragtay furan kusoo dhawaada, qalbi wanaagsan, niyad wanaagsan, walaaltinimo. Cilaanka adigoo gurigiina jooga ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalahayga aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa. Baryahan sidan u dhahay, war waa soo gelin doontaa inta, bal sug inta wax ka qabo. Saan sidan u dhahay, waqtigu waa igu tegaba. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa hadda ka bacdi inaan xoogga saari doono oo aan soo geli doono, adinkana ka faa'iidaysta insha Allah. Walaalahayga, insha Allah Ramadaanta dambe waxaa naga xigo bilooyin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo sanadaha soo socdo Ramadaanta intaba. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daya cilaanka adigoo gurigiina joogtaan ka faa'iidaysta. Waxyaabo fara badan ayaad faa'iidaysan kartaan. Soo marka adoo waxyaabo fara badan faa'iidaysan kartid, maxaa ku fariisanaya? Waa maya. So waxaan ku leeyahay adduunyada waa step by step, maalinba waa maaragtay maalin cusub waaye. Soo maalintaas cusub ka faa'iidayso, isku dayga sii ballaari, joogtaynta sii ballaari si aad guulahaaga u gaartid. Soo walaalahayga waxaan idin leeyahay guusha waxay ku imaataa joogtayn iyo dulqaad fara badan iyo go'aan. Qofka hadduusan go'aan lahayn waxba ma samayn karo, because qofka inuu wuxuu jecel yahay ka dhabeeyo waxaa inta badan saldhig u ah inuu qof go'aan leeyahay, inuu qofka wuxuu jecel yahay uu ku haminayo inuu sameeyo. Marka uu maaragta jecel yahay ayuu horumar gaaraa, waxyaabaha uu jecel yahana uu ka miro dhaliyaa. Soo marka walaalahayga ka faa'iidaysta oo ka miro dhaliya waxaa jeceshihiin. Cilaankana adigoo gurigiina joogtiin ayaa baran kartiin. Uma baahnidin inaad safar gaari kortid, kulayl ku baxdid, soo raf, sii socotid, soo socotid, uma baahnid. Adoo gurigaaga joogtid ka faa'iidayso. Adigoo gurigiina joogtiin dhammaantiin ka wada faa'iidaysta. Channelkayga Zamzam hadduu idin soo gaarane, like-ta dhac igu siiya ama suulka saa u taqaanaan, la share gareeya asxaabtiina. Waxaana idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa, fadhiga ka kaca, isku daygiina sii ballaariyo insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto cilaankaas. Mar dhan waan soo gabagabeynaya maasha Allah. Walaalahayga u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysato, gaajaysiinta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqo ugu bedelo, dhibaatadana uu ka dulqaado. Usoo duceeya walaalahaas. Waxaana idin leeyahay fadhiga ka kaca, adinkana cilaankaas isku daya. Cilaanka cilaan fara badan ma aha, soo ma badinin. Adinka waxaan idin leeyahay adinkoo daalin gurigiina maaragtay ku barta cilaanka oo ka faa'iidaysta. Walaalahayga waxaan idin leeyahay maalintaa idin qurux badnaato, maalintaa idin wacnaato, jimco qurux badan Ilaahay hanoogaga dhigo. Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo irsaaqad xalaal hana siiyo dhammaanteena. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.